Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aa isdhahdiina maxaa dhacay, balantii ay qaada aawo ayaan oo ay tiri subaxii ayaan sheekooyinka soo gelinaa, annaguna waa tashanaynaa, Ilaahay subxaana watacaalana wuu tashanaa. Shalana waa ogtihiin channelkayga weyn waxba aan soome aanan gelin, xanuun ayaa i qabtay oo sidaa ogtihiinba xaalad caafimaad ayaa dee hadda kahor ila soo gudboonaatay, waana idiin soo gudbiyey. Marka daawooyinaa qaadanaye soo markaa shala dhan waxaan ku idhi awood uma aanan lahayn in aan muuqaal duubo, xalayna sidoo kale. Marka alxamdulilaah, haddii aan caafimaad qabo anigaa idinka jecel in aan muuqaalada talantaale idinkugu soo gudbiyo. Marka sidaa ula socda, asxaabteeda quruxda badan. Maanta marka waxaan idinkaga sheekey doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laba qiso oo midba midda kale ay la yaab tahay. Waxaan rajaynayaa in labadooduba ay idin cajabiyaan. Qisadan ama sheekadan waxa ay ka dhacday Kuweyt, waxa ayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Nasro. Nasro shaydaan ayaa wuxuu uga tanbadiyey si khayr caadiya markii ninkeedii uu la guursaday. Waxay ku dhaqantay wax qof bini aadan ah oo aqli leh oo fakaraayo uusa ku dhaqmin. Ilaahayaan ka magan galnay. Nasro waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo guriga hooyadeed ku nool, dabaqada hoose noloshooduna ay ahayd. Ayadoo gurigeedii ku nool ayaa waxaa soo arkooday nin Ilaahay hanti uu siiyey oo taajir ah. Ninkii waa uu soo doontay, familkeedu usoo gogol fariistay, aaday ugu farxeen, aaday usoo dhaweeyeen. Ugu dambeyntiina gabadhii ayaa idinla weydiiyey. Waxaa la yiri ninkan qaniga ah ayaa Nasro ay kusoo doontay oo guurkaa rabo. Waa ay aqbashay, aadayna ugu faraxde. Wuxuu u dhigay aroos aysan ku riyooneynin, iska daa in loo dhigee, aysan ku riyooneynin ayuu ninkii u dhigay. Waa ay aqal galeen. Sida caadadaaba waxaa la dhahaa guurku waa god gacanta la gelinayo. Haddana saastay tahay, labada lamaane marka ay isku cusub yihiin, khaasatan sanadka koowaad ee nolosha la bilaabayo, kan labaad, kan saddexaad, tartiib tartiib ayaa waxaa looga gudbaa mashaakil aada u fara badan. Li'ano waxaa nolol wadaagaysiin qof aadan dabci ahaan si dhab ah oo xaqiiqo ah aadan isku dhexgelin, qof qaanuun u gooniya lahaa, adigu waxyaabo badan. Gabadhii iyo ninkii xoogaa khilaafaadkoodii ayaa aada u batay sanadkii koowaad, waayo waa nasiib in labada lamaane ay isfahmaan. Bacdeen familadoodaa soo dhex galay, in badan waxaa la isku dayey in la isfahansiiyo, ilaa ugu dambeyntii bacda shida wa tacab waa ay isfahmeen, gurigoodiina waa ay dhaqdeen. Ilaahay wuxuu kala siiyey ubad, ubadkaasoo wiil iyo gabar ahaa. Laakiin qadar Ilaahay waxaa u dhashay Nasro ilmaheeda mid ka mid ah canug xanuunsan. Hooyo dabcan canug xanuunsan dhashay waa dareemi kartiin. Canugii ayay waxay bilowday inay maanta dhan ihtimaam siiso, ku mashquusho, taasoo sababtay in ay is-ilowdo, in ninkeedii ay waqti siiso, nolosheedii ay waqti siiso. Dabcan hooyo ay ilmo ka xanuunsan yihiinna waxa waaye xaaladeeda xaalad sahlan maaha. Aw ninkan meeshuu gabadhii la dareemi lahaa in ay haysato ubad xanuunsan oo ubadkii ay waqtigii gelisay, wuxuu rabaa mar alaale markii shaqada uu ka imaado inay asaga waqti geliso, waqti la qaadato, dalacsiiso, maxaa la dhahaaye, yacni canuga keliya aysan ku mashquulsanaan. Laakiin ayadu bilcagsi tamaaman ay ku noqotay, waqtigeedii oo dhan canugeeday gelisay. Bacdeen meeshii waxaa ka dhashay in ninkii laba canug gabadhiya u haydo in uu niyad ahaanba uu jeesto, in shaqada xilliguu ka imaa jiray uu iska dhaafo, inuu habeenkii guriga u imaado jiifid, subaxii ka quraacdo, haddana habeenkii jiifitaan u imaado. Taasna ay keento in labadoodii ay kala fogaadaan. Waxay kula dagaali jirtay: war ilmaha inay iga xanuunsan yihiin waa ujeedaa, canug xanuunsan aan dhale, waqti kaalayo adiga laftirkaaga canugaaga geli. Wuxuu dhihi jira banaanka inaan kasoo shaqeeyo inaan ilmahaayo iskuma keeni kari. Okay, tiri canugeedii ayadaa dhexda u xirate. Muddo kadib.
Dee ragga qaarkood ma gartaan qofkan waxa ay ku mashquushe waa ilmahaaga, waa dantii ilmahaaga, waa gurigaaga. Ninkii go-aan wuxuuba ku gaaraba, wuxuu yidhi naagtan aniga aana waqti isiinaynin oo aniga igu mashquuleynin oo maxaa la dhahaa 90-ka ilma iga xanuunsan lee ku mashquulsan, waa inaan ka danaystaa. Wuxuu bartay gabar yar. Nasri xilligaa ayadaba gabar yaray ahayd markuu guursanayey, 18 jiray ahayd. Markaan uu rabo inuu xaaska labaad suubsadana waa 20 iyo dhowr jir. Kabacdi wuxuu bartay gabar dhalinyaro ah, waa uu shukaansaday. Ayadu war iyo wacaad haba yaraatee kuuma hayso, meeshaanay ilmaheedii iyo gurigeedii ay ku mashquulsan tahay. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in markii dambe uu go-aansaday inuu kaweji kaweji inta ugu imaado uu yidhaahdo, "Nasroy, waxaan rabaa inaan guursado." Nasro waxay ku noqota filan waa mawaanatay tiri, "Hadda leeba ani adiga nolol bilowne, hadda leeba nolosheenu bilow bilowtee, maxaa waaye guurka aada sheegaysid? Gormeedse naag baratayood naag la sheekaysata?" Dhegeysuu dhahay, "Inaa meelaha kama maqashid walaalay macaantooy ma rabo, waxaan rabaa aniga inaan guursado, go-aankaasna waa aan qaate, la soco." Gabadhii waa ay xanaaqday, waa ku kacday. Dee waxaan ku idhi budada iyo biyahay isku dartee. Ugu dambeyntii waxay tiri, "Soo dhawow walaal macaane, horta inaad guursatid afar ilaaha kuu baneeye, waa aad guursan kartaa, laakiin waxaan kaa rabaa haddii aad guursanaysid ani inaa isakay furtid." Wuxuu yidhi, "Ku furi maayo, waana guursanaa, ilaaha ii baneeyey." Waxay tiri, "Maa ka fiirsatid, maa ka fiirsatid? Ku furina maayo, waana kula guursaa, ani xoog iguma lihida, isakay fur." Mayuu dhah, "Ma ku furaayi, ilmahaasaa naga dhexeeyo, walaalay macaantooy, waa in aad aqbashid inaan kula guursado. Haddii," waxay tiri, "aad ka shalaayi weysid, haddaad ka shalaayi weysid taan kugu dhigo Nasraba la iman yiraah." Wixii wuxuu usoo qaatay ama uu ka soo qaaday inay tahay booto naageed, in ay hee tahay booto naageed. Bacdeen waxaan ku dhahay gabadhi yareeduu doontay, aroos wuxuu u dhigay kuu ayada u dhigayba been waaye. Nasro markuu arooskii soo dhawaaday waxay bilowday, waxaa la yidhi qofaa degaysa iyo ninaad dooxaysidba waa laisku kala daadiyaa, yuusa kaadidine, inay xoogaa iska dhigto inay aqbashay inuu la guursado. Xaaladiyay dejisay, buuqii dhan way iska dhaafte. Kabacdiya waxay go-aansatay inay si dabiiciya u dhaqanto. Ninka waa yaabay, argabadhi waaba caadi, maba buuqayso, aada ugu farxee. Bacdeen ninkii markaa arooskiisii iyo danihiisii ayuu iska sii watay. Gabadhan waxay soo ogaatay in aroos laga wada yaabay ama laga wada yaabi doono inuu gabadhan uu dhigi doono. Bacdeen ay go-aan meel ku xirxirate. Maalinkii arooska ah waxaa la dhahay la gaari. Markii maalinkii arooska la gaari, xafladii ka qayb gashay. Ninkeeda waxay u sheegtay inay ka qayb geli doonto. Bacdeen xafladii cabaar markay joogto unbaa waxaa dhacday inay soo joogi weyday, kabacdina ay soo noqotay. Mar alaale iyo markii ay soo noqotay, hoolkii xafladdu ay ka dhacayday oo gabar walbo si indha daraan dare ay u soo labisatay, qaar ilmahoodii ay wadaan, caruuskii iyo caruusadii keliya inay soo galaan la sugaayo, ayaa mar qura waxaa dhacday in hoolkii oo dhan uu isla holcee, in waxaan ku dhahay dab meeshii uu qabsaday. Warsey waxay u jiraan kala carar, kabteydii maaragte, war xaa dhacay, dadkii oo dhan inay kala cararaan. Ugu dambeyntii booliskiyaa loo wacay, dabdamisaa loo wacay, dabkii sidii loo dami lahaayaa la isku dayey. Ugu dambeyntii dhaawacyo iyo dhimasho aa meeshii ka dhacday. Show dhaawiciyaaba si loo kala qaada la gara waaye. Bacdeen ninkiyaa la weydiiyey, "Cadow maa leedahay?" Gabadha caruusadaa la weydiiyey, "Cadow maa leedahay?" May. Ninkiyaa naagtiisii in la baaro marka Nasre aheyd aa la go-aansaday. Ayadiyaa loo imaade, waxaa la yidhi, "Xafladda inaad joogto waaba la sheegee, maxaa uga soo tagtay?" Waxay tiri, "Naaga ifiifiirinayaa arke soo marka qiiro inay iqaado aan ka baqay, saas liajligeedaan uga soo noqday."
Waxaa dhacday in gabadhii ay tiri, aniga meesha maseer ayaan dartii uga soo cararay, dumarkii oo dhan oo isoo fiirinayaan arkay, marka waxaan go-aansaday inaan isaga soo tago. Booliskii waa ay ka shakiyeen, waa ay wateen. Waxaa isla markiiba lagu sameeyey taxqiiq, baaris fara badan. Waxaa la yidhi qiro waxaan inaa adiga ka dambeysay. Ilaa ugu dambeyntii markii gabadhii muddo ay xiran tahay ay waxay go-aansatay in ay qirato. Waxay tiri, anigaa ka dambeeyey in ninkan iyo naagtan arooskooda uu dib u dhaco ama arooskooda uu baaqdo. Aniga hadafka iyo ujeedada aan lahaa wallaahi ma aysan ahayn intaasoo dada inaan laayo. Weliba naagtan waxaa kashifay nin darawal ah oo yaqaanay oo markaasi baawurkiisa ay raacday, oo maalinka uu wadaayey uu ka dareemay ayada dhan tawatur, oo xataa uu la sheekayste. Adigu bacdeen sidii ayay ku kashifmatay, sidii ayayna waxay ku sheegtay in ujeedkeedu uusan ahayn in waxaanoo dada ayada darteed ay u dhintaan, laakiin ujeedkeedu uu ahaa in xafladda ninkeeda ay baajiso. Maxaa ku dhacay marka? Gabadhii waxaa lagu xukumay icdaam. Waa sababta aan qisadeeda isla magaca aan usoo qaatay, lianoo ma rabo magac yacni qof dil lagu xukumay inaan magacyadiina kusoo qaato. Adigu kabacdi waxaa lagu xukumay icdaam, maadaama intaasoo qof ay darteed u geeriyoodeen. Ayadoo weliba gabadha ugu dambeyntii ay lahayd iska kay cafiya, aniga qasadkayga iyo ujeedkayga ma aysan ahayn intaanoo dada inaan laayo. Marka maseerku uu qofka dumarka u imaado, ficlan waxaa xaqiiqo ah inaysan qofku miirkeedu iyo aqligeedu uu isku dhex ciyaarayo, laakiin waxaa looga baahan yahay in gabadha shaydaanka iska naarto, maskaxiyan caadi inaysan ahayn markay aragto in ay samayso in Ilaahay xaggiisa ay u cararto. Midda kale, ninkii asaga ahaa uma fadhine, isla markiiba muddo markay kasoo wareegatay oo dadkii geeriyooday iyo dadkii kale iyo wixii oo dhan layska iloobay, wixii dhaawaca mashow isbitaal kasoo baxeen, waa uu guursaday. Labadeedii ilmoodna naagtii uu guursaday ayuu ku wareejistay oo shaqaalo dabcan u qabsaday. Yaa khasaaray marka? Nin fadhi maayee, adigu maxaad isku khasaarine? Ninkaad fahmi weysid halkaas ka mar. Sheekada kale ayaan marka noo gudagalayaa, maadaama aan idin dhahay maanta laba qiso ayaan idinkaga sheekeynayaa. Qisada kale waa qiso ayaduna layaabkeeda iyo cajaa'ibkeeda wadato. Qisada kale waxa ay ka dhacday ayaduna Kuweyt, waxayna ku socotaa gabar garoob aheyd oo ninkeedii uu ka, maya, garoob yaan dhihina, ninkeedii uu ka geeriyooday. Wax ciyaal ah ma aysan haysanin. Waxay ahayd gabar hanti aad u fara badan oo ninkeeda uga tegay. Bacdeen waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay qadarkii waxaa la dhahay hooyo ayaa gurigeeda kasoo baxday. Waxay wadatay gabadheeda, waxaa la socotay walaalaheed, waxaa kaloo la socday islaan ayeeye ah oo ayada yacni hooyadeed ah, naagta canugta yartaa wadato oo guriga kasoo baxayda maalin maalmaha kamida. Macnaha qisadu laakiin waxay ku socotaa gabadha ninkeeda uu geeriyooday. Haddii ay kasoo baxeen, waxay iska ahayd ciid, waxay aadayeen dadka gebi ahaantoodba meel xadiiqo ah. Bacdeen waxaa dhacay marka ayagoo xadiiqadii joogo ayaa mar qura hooyadii afka ay furate: "Iga soo gaaraa, iga soo gaaraa, iga soo gaaraa, gabadhaydiyey, gabadhaydiyey." Dadkii oo dhan meesha usoo tagay in ay yacni maalinka ciidda ay waqti kusoo qaataan, haddii ay maqleen canugaa la afduubte, canugaa la la-yahay, anaa ujeeday gaari cadoo noocaasay wadatay, naag noocaasaa iga afduubata, afkay furate. Kabacdi dadkii oo dhan aa kusoo shamuumi: "Alla walaalee, maxaa kugu dhacay? Naagtu noocee u ekeed? Adigu ma arkayso markii canugaaga wadanaysa?" "Waa arkaaye haa, gabadha banaanka iiga soo orode, waa kasoo daba orde, kadibna naagtii afduubanaysaa ujeede." Kadib ninkeediiyo telefoon u dirta: "Hebelo, iga soo gaar, gabadhaydii waa la afduubtay, hebelo ma nooli." Rafasho dadkiyaa celceliyo celceliyo: "Walaale, gabadhaada waa la helaa, aamus." Dhulka isku garaacdaa. Ninkeediyaa u imaade. Ninkeedii hadduu u imaade.
Dadkiyaaba isla markii hoos booliska ka waceen, meeshaan mashaqaa ka dhacdayoo canug yaroo ilmaah aa meeshaan lagu afduubtay, ka soo gaara. Waa imaadeen booliskii. Ninkii oo asaguna markaa imaaday oo xaaskiisa sasabaay oo le, "Xabiibti, aamus, xabiibti, canugteenna waa helaynaa, qalbiga kheyr u sheeg," oo hooyadeed iyo walaalaheed iyo sasabaayaan aa booliskii loo waday. Meeshii booliska markii loo waday, waraysiyaa loo gale. Dad cadow ah oo arrintaa ka dambeyn karo ma leedihiin? Ma leedihiin dad aad isdhihi kartiin idinkay yani ciil idin qabaanoo saa liajligeed ay canugtiina u afduubteen? Maya, anigu malihi, anigu malihi, weligay cadow ma yeelan, weligay cadow ilmo iga xado oo gaaro heer uu ilmo iga xado maba gaarinaa ka dhacde. Kabacdiyaa marka waxaa dhacde in ninkii uu yiri booliskii, "Ii kaadiya xaaskayga, waa aan la hadlaa." Bacdeen meel gooniya inta istaageen booliskii, laakiin koruu ka muraaqabeyaha wuu u jeedaa. Oo ninkii naagtii wuxuu ku yiri, "Heblaayo, xabiibti, anigaa kuu sheegaa gabadheena cidda afduubate." Yaa waayo cidda afduubate? Waa naag heblaayo, waa naagtaa hadda kor kula guursade. Xabiibtiye, waa la helaa gabadheena, naagtaas booliska waa u sheegaynaa. Oo maxaad la aamusneed, maxaad ugu sheegi weyse? Adigaan kaa baqaaye inay fashilanta arrintan ka baqaaye in maxaa la dhahaa ii sheeg ah intay igu qabsata. Hal maray af labadiis dhawaaqda aasay inta ku dhegtay oo saas ugu xargagtay ay tiri, "Ani maayla guursatay, manaa kalaa guursatay?" Aasuu yiri, "Naaheedhe, canugaaba kaa maqane, maxaa waaye maseerkan ku wado?" Aasay haddana dhulka isku tuntay. "Qaa'in yahow, maanigaa naag ila guursatay? Ma sheekadaasaa keentay? See naag iila guursatay? Ma naagtaa ila guursataa ilmihii iga xaday?" Booliska kusoo kala carare. War maxaa waaye, canugaaba idinka maqneede, guurkan aa sheegaysiin? Wuxuu yidhi, "Anaa idiin sheegaayo, aniga xaalad duruuf aada u adag." Gabar single mother haddaad tahay, si fiican u dhegeysa, ama single-ahoo dhaqaale haysato. Wuxuu yidhi, "Xaalad duruuf aada u adag ayaa i haysatay. Marka waxaan go-aansaday naag qani ah oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo soojkeeda dhaqaalo badan uga dhinte in aan guursado. Soo marka naagtii aan guursaday, reerkayga ii biili jirtay, nololkaala araga i gelisay. Markii dambe xaaskayga in ay yani ogaato oo aan fashilmo aan ka baqe. Marka naagtii waayo waxa canugayga xaday gabadhayda, sababta ay u xadana hadda ka hore iigu goodi jirtay. Marka xaaskaygaan ka baqaaya hadeeta inaan fashiliyo ee naagtu nuuca iyo nuuca waaye." Kabacdi booliskii waxay bilaabeen inay dhahaan, "Gurigeedii noo sheeg." Gurigeediiuu sheegay, gurigeediyaa laga raadiye, ma joogto. Waa naagta qisadu ay ku socoto ee maskiinta. Bacdeen naagtii sida loo raadinayo, baabuurka taargadiisa canuga kaaxadaya ma aragtaa la dhahay. Haayee tiri. Duuqdiyaa la weydiiyey, waa arkay, lambarkii taargaday sheegeen. Naagtiyaa la raadshe, la raadshe, la raadshe, la raadshe. Maalmay qaadate, maalin ayadoo may maalmayaan dhihina, saacaday qaadate. Bacdeen waxaa loo tegay naagtiyo meel xadiiqo kala ah, canugtii yareed la fadhido, baabuurkeeduna uu meesha ugu baakiman yahay oo maanta dhan telefoon didirayso. Booliskii hal mar lay dhab siiyeen, waatanaa tuugadii canugta xaday. Dadkii muu arxamayaan hade haddii la yidhaha tan waa dad qalatoo ilmay xadde, dadkoo dhan inay dilaan isku dayayaan, waa ku shamuumayaan. Dadkii oo dhan waxay isku dayeen inay naagtii ay dilaan. Bawdhe bawdhe, booliskii waa ka celceliyaa, kaleexa hanaga celinin, ma ilmey xadaa, ma sheekadaasay noo bilaabee, ma wadankay rabtaa inay qalqal naga geliso, ma ubadkay rabtaa inay qalqal naga geliso. Adigu waxaan ku dhahay mid bud ku dhufto, mid yad ku dhufto, mid dhagax ku dhufto. Askartii waa ka celcelidaa. Aqiiran baabuuraa dalaq lagu soo siiyey, canugtii waa la soo waday, meeshii booliskaa la geeyey. "Aniga beriyaan ahay," tiri, "aniga beriyaan ahay, mana hadlaayi ilaa looyarkayga la ii keeno." Naa maxaa beri tahay? Hadal, balaaya kugu dhacdaye, canugta yartaa maxaad u afduubate? Aniga canug ma afduuban, beriyaana ahay, ilaa looyarkayga uu ii imaadana ma raba inaa hadlo. Looyarkeediyaa loo qabte. Looyarkiyaa bilaabay inuu u dacwoodo.
Gabadhii ilaa ninkanow intuu guursada, u fiirsa adigu, horta looyarkeedii awood waa uu u yeela waaye in gabadhii beri inay taa uu sheego beriyaan ahay. Maxaa la dhahaa, waxay tiri canugta ninkaana ii dhiibtay, lacagaan ka sugaaye, meelaana isku sugaynay. Ninkaa markaa isguursanay wuxuu rabay inaa hantidayda ku wareejiyo. Bacdeen gabadhii warkaasoo dhan waa laga aqbali waaye. Nin Ilaahay aqli siiyey, ilan dadku waa kale aqli badan yihiine, oo kamid ah dadkii marka labadan qof loo kala gar qaadaye garta ku jiray, boolis ah, waxaa dhacday in uu yiri: "Fiiri taargada baabuurka, yaa arkaaye gabadhu markay gabadha kale xadaysay naagtu, yaa arkaaye?" Habartii duqda ahaydee 70 jirka ahaydee naagtan dhashay gabadha laga xaday iyo kuwii kale dhan dhaaray mareen, kutub jaamaca gacanta galaysiinaa la dhaha. Waayahay, naagti weyneedaa gelida, tii kalaada gelida, duqdii geli. Markii la yiri kutubkii dhinacuu ka jiraba maba arkaydaba. Sheekadii waxaaba fashili doono duqdaas. Ninkii aqliga badnaayaa soo booday, wuxuu yiri: "Fiiri, kutubkiiaadba dhinacuu kaa jiro aadan garanaynin oo aadan arkaynin, sidee taarga gaari ku aragtay? Sideese u xifdiday?" Duqdii ay bilaaw, duqdiyaa dhaktar loo diray. Saa duqdu wax dheer maba aragtaba, waxa dhawaaba dhib ku ahba, indhaheedu daciif waa calaa gambikumaa la dhehe. Gabadhiyaa warayso loo gale. Gabadhii waxay tiri, waa tii gabadhay afduubatay la dhahaye, ninkaanay tiri ani asagu waa isguursanay, wuxuu ii sheegay xaaskiisa in uusan rabin in ay nolosheena ogaato. Waayahayaan ku iri. Waxay tiri saastay tahana xaaskiisa waa u biili jiray, lacagaan sii jiray. Wuxuu bilaabay tartiib tartiib inuu ii soo galo, inuu yiraahdo dhulal ii gad. Waxay tiri lacaga kaash ah ilaa inta biilka moogiye ma sii jirin. Ma ninaa naag qabo iyo midaan qabinba aad hantidaada la siiyaa, bele hasiisa weydee. Bacdeen waxay tiri lacagtiisaan ugu wada ninkan wuxuu isiri naagtan hantida dhan basho waa kala wareegi kartaa. Tartiib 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 dhulal gad inuu yiraa, ma gadaanyaa iriya tiri dhulal wixii kaasha oo aan haysto bil walba waa kaa siihaa oo daqliyo ganacsiyadaydii iga soo gala. Markii dambe waxay tiri inuu ifuruu igu tahdiidiyey, asagoo isla furiin haddaa u sheegtid hantiday kugu wareejiyey. Anna ifuraan iri. Lacag marka waxaa jirtay tiri uu ii haayay oo aan ku lahaa, lacagtaas liajligeed ayuu baddan ii geliyey. Gabadha asaga ayaa ii dhiibay oo yiri inta igu sii hay, lacagtii ayaan soo qaadaa. Ani lacagaan ka sugaayay, gabadhana asagaa gacantiisa iigu dhiibe. Kabacdiyaa naagtiisii loo soo jeestanaya, canugtaada ma naagtaana kaa afduubatay? Kabacdiyay bilowday xaqiiqadii inay sheegto, ilaan la fashilmaye. Waxay tiri ninkaygaa wuxuu igu yiri naagtaas aan waxaan ka dhigaynaa in ay canugta naga afduubatay, meesha booliska hal mar afka ku jabso, waxaan kugu sheegaa naag inaan kula guursaday. Filin ay ayagu isla soo hagaajiyeen ayba sheekadan dhexeeda ahayd. Ugu dambeyntii gabadhii maskiinta aheedee beriga aheedee ninkeedu ka geeriyooday, hantideeda la raba dam in la siiyo, halkiiay beri ku noqota, ayagiina xabsiyaa dalaq lagu siiye. Nin iyo naag isqabo oo u heshiiyey gabar maskiina hantideeda inay dalam siistaan ayba noqdeenba. Laakiin duqda waayeesha ah ee indhaheedu daciifka yihiin aa sabab u noqotay in ay fashilanto kiiskan in la ogaado. Ugu dambeyntiina sidii ayay beri ku noqotay gabadhii maskiinta ahayd, ninkiina zamaanuuba furay, hantidiina waa looga qaaday. Halkaasaan jeclaa marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay aragtidiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Haddaadan muuqaalka laag iisoo saarin, isku day inaa ii saartid. Salaamu calaykum.